Waxay taagan yihiinba Dhulbahanto waxay ula dagaalamayaan.
Ha.
Dhulbahanto Siyaad Barraa naga jeclaa oo Dhulbahantu jeclaa, annaga namuu jeclayn. Qaar baa Dhulbahanta kula dagaalamaya.
Waa fiiri. Dadkan dadka horta
Siyaad Barro 40 Siyaad Barro 40 sano ka hor dhintay, Ilaahu naxariistee.
Ilaahay ha u raxmado.
40 years ka hor.
Dadkan hor
Shalay ninkii
Ka socon, adeer.
Khadka ka xun odaya.
Markan waa inaad ogaata, Jirow, dadkan shacibka Soomaaliyeed waa nimankan horjoogaha u ah, nimankan madaxda u ah, nimankanaytow shicibka Soomaaliyeed waa xabadii la isku adeejisanay. Waxa dhimanaya waa ayaga, waxa wiilasha laga laaynaya waa ayaga, waxa la laaya maalin kasta ilmahooda agoomada ay noqdaan waa ayaga. Nimankan ilmahoodana ma dhintaan, lacagna ma waayaan, waxbana ma waayaan. Dadkan oo cawaanka la isku adeejisanay baa hubka la isku adeejisanayo waa shicibka Soomaaliyeed. Ilaa shicibka Soomaaliyeed ay dhahaan idinka haddaa ishaysatiin idinkayni jirtaa. Hadda Maraykanka waa aragtay, madaxweyne horaa ka degay, markuu imaado wuxuu yidhi Obama wuxuu wadwaday waaba qaladbo. Maxaa waaye Obama Care iyo balaayo wixii oo dhan wuu ka takluusay, kii hore wuxuu soo dhisay oo dhan wuu ka takluusay, wuu tirtiray kulli kala barabar. Asaga wax cusuban uu soo mid kale hadduu imaadana kan wuxuu sameeyey kulli waa la tirtirayaa. Maanta dhan waa la iska daba shaqeynaya. Adduunka saasay u shaqeysaa. Madaxweynahan hadduu wax saxo, kii kaloo imaado wixii qaldan wuu sii saxi. Adduunka dhan saasuu isku daba socdaa. Maxaa waay dadkan madaxweynahan wuxuu sameeyey, kan kaloo imaanaya hadduu qalday kan kale la xisaabtama. Waa la isla xisaabtamaa meesha. Ma ogi inaad shacib lasoo kiciyo oo gaajaysan oo takhtar haysanin, nolol haysanin, oo jidad isku mari karin, dibidda ama baasaboorkooda aan ku dhoofi karin, maalin kasta in la isku adeejisto shacibkan Soomaaliyeed oo cawaanka la isku diray ba aniga aan ka ayaga nimankan animaba u hanaagsanibo. Deni uma hanaagsani, Axmed Madoobe uma hanaagsani, nimanka Qoorqoor, Xasan Sheekh, waxaan maba u hanaagsanay. Ani waxaan u hanaagsanay dadkan shicibka oo ayaga powerka ayagaa leh, powerkoodii baa la isku adeejisanaya. Waana kulli waa wada cawaana, kulli garuunay wada wataan iyo xabado.
Maya.
Ayaga Ha.
Qabiil Xalimo. Xalimo, midaan ku sheegaya, Xalimo, horta qabiil wax la yidhaha ma jiro, walaale. Qabiilku waa iska dhamaaday.
Qabiil qabiil ma jirto. Ha, maya, qabiil ma jirto dee lacag niman lacag Ha.
Qabiil wax la dhaho wax qabiil la dhaho Dhulbaatay ma jarteen oo xaafad hoose isla ah waa habargidin meesha iskaga jirto iskaga jira ayaa qabiil isku raaci lahaa oo maanta
Horta waa inaa ogaataa dadki badanaa hadda ilmihii yaryaraa dadkii soo kacay, dadkii yaryaraa soo kacay way arkeen waxaan inuu shaqaynaynin.
maxaafid iyo mucaaradka lahaa.
Markan waxaa la qaylo dhaaminayaa markan 200 oo adeeradooda oo ina adeeradooda dhinacyada ka taagan baa gurbaankii u qaraacayaan. Dadkii kalena waxay u malaynayaan dadkii dhan inay raacsan yihiin. Nimanka gurbaanka u qaraacayo waa 20 nin asaga la dhalatay ama ilma adeer abtiyaashooda iyo qabiilkiisa asaga u hooseysa waaye. Markaan soo Ha, marka
Of course, yes.
Jirow, In yar maad ku socda wadhow Jirow, shalay yarkii Majeerteene iraar ay ugu qornayd iraar doodihii aan ka wada doodaynay, inadeerow, doodihii aan ka wada doodaynay oo shalay iyo doraad ilaa annagu waxaan qarniyay kama soo wareegine, waxa weeyaan sanado yar baa ka soo wareegay aan usoo taagnay boorta rabay inuu annagoo soo taagan oo caqligayga caayo, ma garat?
ku socdo.
Inta ninkan uu sheegayba, wallaahi oo bilaahi tallaha waa run. Marka wada dhalashada laga hadlayo, eeg, dadku waxa weeyaan iyagoo wada dhashay way islaayaan, xifaaltamku ragga waa ka dhexeeya, waa run. Laakiinse marka dhaawacaaga laguu diido meeshaad geysan lahayd, maxaa ka xun? Adaan ku weydiiyey. Marka marka eeg Marka lagugu bointi gareeyo la yidhaahdo ma Dani shalay bay ahayd markuu lahaa Laascaanood waxa ku nool SSC Khaatumo waa Al-Shabaab buu yidhi, waa afduub.
Muhiim waa iska marqaansana waxba wax ma jiro.
Bal fiiri ninka Hargeysa joogaa suu hadlo, annaga noola hadlaa. Faroole ninka Hargeysa fadhiya suu hadlo waa noola hadlaa, may fahamti? Eeg, xumaanta aad bilowdo yeena kula xumaan. Arrintu waa intaasun weeyaan, moogtahay? Waxaad bilowdo yeena kula xumaan. Waxaan kala hadlay shalay inankaa Iraad ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa waqtigii ninkii xabashiga ahaa oo yidhi haddaad xitaa Muqdisho Cabdullaahi Yuusuf oo 2004 kaad ku fadhiisan weydo Villa Soomaaliya, anaa dabaabaad kugu geynaya. Oo reerkaa islaameed ee Hawiye xabashi loo geeyey, yaa geeyey? Dabaabaad baa lagu geeyey. Gobolkan in halkan loo geeyaa loogu talagalay. Ninka bixiya ninkaa Majarteen buu ahaa. Ilaa hartigu wixii la wada dhisay xaggana marka hore ka tirsanaayeen, soo ma ahayn? Marka waxyaabahan malaawaalka iyo harti iyo wada dhalashada iyo waxan waxa weeyaan waa fuf, wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Maxaa taa keenay? Ficilka. Anigu waxaan qiyaasaa ficilada dadku ay samaynayaan ee dadka iliidka u ah reerka Majeerteen ay reerka ku samaynayeen, laleeyahay waa la wada dhashay. War maxaa gabayada annaga noola kusoo tirinayo lalahaa walaalkaygii ila dhashay oo maxaad ila dhalanaysay, maxaa yacni ilaahaygii dhammayskaa dhigay markii halkan lagu haystay oo laga furfurayey heedhe. Maxaa eg wada dhalashadana hadday sax tahay, anigu waxaan ba aaminsanahay.
Maya, haddee horta Majeerteen dhan ha dhihin, nimanka oo madaxda ee magacooda sheeg.
Maya. Eg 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 Aaranjan Horta maya, eeg, Majeerteen inuu qabtay ahayd oo la xisaabtamo madaxdooda.
Majeerteen dhan haddaa dhahdo dad idilaan kicinaynaa.
Anu waxaan ka hadlayaa iminka iminka eeg eeg Maya, Majeerteen shac eeg, Kabtan Ayuub baa qarxiyey.
Ay haddee Majeerteen dhan raalli ma ka aho, sooma aho?
Kabtan Ayuub mar dhexdaasoo uu miidiyaha soo fadhiistay isagoo qarxiyey oo arrintan ka hadlay oo si dheer uga hadlay oo u macneeyey. Inaad dhegaystay in kale ma aqaan. Arrinkan waxaa lagu baraarugay mar dambe. Faroole waa kow, waa run, Faroole waa number one. Waa ninkii yidhi budgetka waxaa dekeda ka soo gala Boosaaso 3% waxaa lagu bixiyaa inaan Dhulbahanta waxba isu keensan, inaan Dhulbahanta midoobin, in Dhulbahanta kala fadhiyo. Waa Faroole waa ninkii wuxuu yidhi iyadoo Khaatuma 1 iyo Khaatuma 2 ay ka dhacday muudgal walaalo muudgal de inan tahay shirarkii ka dhacayey ee Dhulbahanto dhan isugu imanayeen ka dhacayey Taleex. Faroole la weydiye, waxaa lagu yidhi, "Faroolow, meeshan Dhulbahantaa ku shiray ka warrano." Wuxuu yidhi, "Hadda dumar iyo ciyaal meesha isugu yimi waa arkaynay boowe." Ma garat? Dagaalkii mar dhexdaas wax laga weydiiyey nimankaa Mareexaan usoo gurmadeen iyo halkaas barigii Gaalkacayo, wuxuu yidhi, "Hadda gun baa na soo weerartay, gun baa loo diray." Marka aniga dagaalkii ka shaale waad ogeyd, waxa weeye dhaawacii inuu diiday in Garowe la geeyo. Yacni wada dhalashadan laga hadlayo anigu mataqaanaaye iyo qiiq isku qarintan iyo waxaan anigu waa way cuntumi leedahay. Anigu qof waxaan iminka Iraad ninka halka ka wada doodaynay waxaan ku yidhi, "Wareedhe Iraadow, waxaanoo caddayna anigu haya wax taariikho waqti hore dhacay ka hadli mayno. Waxyaabahan yacni soconaya ee hadda dhacay 4tii sano ugu dambeysay, 5tii sano, 6dii sano ugu dambeysay dhacaya baan wax kaa weydiinaya. Adeeradaa midhiha taaganoo sidaa u hadlaye wax jawaaba ma haysaa?" Marka shacabka ma jarteen, waa run, isku mid maaha, waa Aaranjan, laakiin Aaranjan yaa qaban kara, waxu sheegi karaa? Waxa wuxuu sheegi karaa sidii ninkii iminka codkiisa halkan uu kasii daayey jiir codka uu halkaa kasii daayey.
Hadalka adaa wataa. Haddii hadda la dhaho madaxweyne ha la qabsado, madaxweyne qof iyo codba madaxweynaha soo doorta haddii la dhaho, waad arki doontaa qabiil kasta wuxuu soo istaajisanayaa madaxweynihiisii. La iskuma raacayo, kanaa wax noo tarayaa, kan baa wax noo na yeelayaa, kanaa wax noo qabanaya.
Iminka walaal waxaa jiray shir baa jiray nimanka Hargeysa ka taliya iyo Aaranjan ay galeen oo waqtigii Siyaad Barre ka dambeysay ay wada galeen, oo xaqiiqa oo saxa in aan maamul goboleed ka soo bixin Puntland iyo Somaliland nimankaas ee waqooyi galbeed dhexdooda. Waxaana saxeexay nimanka Maxamuud Saleebaan. Waa xaqiiq weeye, waa fax. Rag aan anagu wada degannahay oo Maxamuud Saleebaan saa igu yidhi kamana soo bixi karto. Anay igu yidhaahdeen, "Niyow, waxaas waxa weeye haba haba ku hamiyinba ila waxaan Khaatumadan iyo waqooyi bari Ilaahay ba iska watay oo 3dii sane ugu dambeysay waad arkaysaa inta meelood inta step ay dhaaftay, inta meelood ay ka degtay." Yacni waxa weeyaan dulmigu wax wanaagsan maaha in
Qof iyo cod baa madaxweyne laga dhigaya.
Iyo
Madaxweynaha soo noqdaan Somaliland soo geli kartaa, madaxweyne noqon kartaa, Firdhiyaa noqon karaa, maxaa Jubbaland noqon kartaa, Puntland baa noqon kartaa, Xamar baxa ruux kastaa noqon karaa meeshan. Dadkan markaan horumar ma u jeedaan?
Dee ma ogolayn, ma ogolayn. Dee Maxamuud Saleebaan ma ogolayn.
Soomaalidan horumar ma u jeedaan?
Maya, Soomaaliya dhan maaha isku qaadin. Maxamuud Saleebaanku inaan in ciidan ma jartanahayn inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ma rabaan.
Maya, Maxamuud Saleemaan keligii maya hadda Maxamuud Saleemaan keligood waxba ma qaban karaan. Waa shicibka Soomaalida inay dhahaan noolal baan u baahanna, waa inay dhahaan ee iska soo jaraan adduunka inaan la tartanmaan rabnaa, noolal baan u baahannahay. Madaxweynaha, madaxweyne oo weligiisba madaxweyne noqonin oo qabiil garanayn waa in la soo saarta ee Soomaali doorataa oy noolal samaystaan. Laakiin dadkan garumaha isku haysta qabiilka, ani qabiilkan maba garanayo wuxuu mutaraba. Ani qabiilku waa nacbanahay. Qabiiladan la isku haysta, I don't know waxay kala helaan, maba garanayo wallahi, aad aan u nacbanay qabiilada. Ku soco.
Oo ninkii ee yani waqtigii Siyaad Barre ergaraad ku soco.
Khadka kaa xumaaday. Horta Okay, horta waxaa jirta waxa weeye waa arrintan ah waqtigii Siyaad Barre.
Ergaraad casaadee meeshana ka baxaya.
Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, Haliyey Soomaaliyeed buu ahaa. Dee waxaanu ka mid ahayn dadkaas Soomaaliyeed, waxaanu ahayn dee niman weliba aad qolyaheena isku dhegan Hawiye ama Habar Gidir. Maanta markaad eegtid, dee waa dadkii ugu badnaa aan isdilanay. Dee tabashada ay qabaan innaga tolkeen ma qabaan. Iyagoo ka hadlay ma aragtay? No. Annagoo ka hadlana miyaad aragtay? Maya. Laakiin waxaan waa wax jira oo xaqiiq ah. Saddexdaa nin bayna ku hadhay, saddexdaa ninna waa in istaagga laga ridaa. Weliba ninkan haddii ay rabaan waa inay iska kaxeeyaan, haddii kale waa in lasoo dhisaa kuwii hore niyow Majartaanka kale Cali Salaam, siyaasadooda la bedelaa, waxooda yar ay wataan iyo 17-kana xabad lagaga saaraa. Weliba ninkaas wuxuu sheegay 17-ka meesha jooga iyo ku-xigeenkan iyo inay iska masaakin yihiin. Waa in salaanta laga soo wada calaamadiyaa, waa in laga shaqeeyaa sidii dibadda loo dhigi lahaa. Leelkasana kursiga ku-xigeenka la siin lahaa, Cali Salamaanna kursiga loo dhiibi lahaa, awoodna ku taageeri lahayn, cududna ku taageeri lahayn. 30% inta ku jirta ciidankana bannaankaa loogala soo bixi lahaa. Ilaa iyo 100 gaari baa ku maqan, bannaankaa loogala soo istaagi lahaa, Cali Salamaan la taageeri lahaa, kuwa joogana ama Cali Salamaan taageeraan. Waa in siyaasadda reerkan Maxamuud Salamaana meesha ka baxdaa, waa khasab taasu, waa no matter what. Siyaasad ma hayaan, harti way gadeen, Soomaaliyana nafu ma hayaan. Waa naag marba ninkii qabay la joogtaa, eelay bay maanta la fadhidaa, shaah la cabaysaa, kiin kala ahayte, kiin kala joogta, kiin kala ahayte leedahay. Maryan Salebaan adeer waxba yay iskala qaqaadeen, way kula socdaan. Boqorka guud markaa ka reebay Suldaan Garaase, Ilaahay ha shafo. Boqorkuna de waa Daarood oo nin Daarooda weeye, siba weliba wiil kabla lahaa oo harti koomba ah oo laandheera ah oo bannaankaa degay. Isagoo dadka waa ka dhexeeya, waa garaadkaas kale. Laakiin siyaasadda Maryan Salebaan ee ba'ayee iyo hoogayee iyo waa waray, annagu ma nihin reeraha kale harti. Waa in waxaan ku yidhi sidii madaxa Cali Salebaan looga taagnaa looga istaagaa, cag waa in laga saaraa, waa in lasoo dhisaa siyaasiyiinta kale ee la yidhaahdo Majarteen. Ku-xigeenka waa in meesha laga wareejiyaa, Leelkase la siiyaa haddii ay rabaan. Leelkase hadda Habargidir buu socdaaba. Marka waa in laga saaraa meesha siyaasadda Marya Salamaan ee madhalayska ah, ee shuubada ah, ee waxaan ku idhi aan waxba la joogin, ee masayrka ku salaysan, ee dumarka aad moodid, ee waxaan ku idhi aan sharafta lahayn, ee sanka Majarteen ka haysto. Majarteen baa sanka ka haysta niyo, annagaa wax kasta ogay. Majarteen sanku ka qabsaday, wallahi wuu nacay, uf buu leeyahay, meel walba maxaa uraya, maradan qurunta iga dulqaad bay ku hayaan, iga qaad, iga qaad, alla ku dhara fiiri. Marka waa meesha ka baxdaa siyaasaddan madhaleyska ah ee Maryan say isku bedeleen nimanka Isaaq ee masaakiinta ee Garxajiska ee hadda la haystay 32-da sano. Waa in looga kiciyaa Majartanka kale nimankan. Annagoo weliba ugaaryaha waa inaan ka kicinaa adeer, waxaas shaqayn mayso. Waa in siyaasadda yar ee dhowr iyo soddonka sano inagu dhisanay waa inaan ka jexjexnaa. Haa, ani taasi aaminsanaa. Cali Salamaana la taageeraa, iyagaa ugu awood badan maanta, yaa ka awood badan, inagaa ka celi jirnay, yaa ka celi jiray.
Jiro, anii dhegayso.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Horta Soomaali, alxamdulilah, Soomaali waxay fahantay adduunkay la qabsatay. Dadkan halaha nimankan yar yar oo ordayaan oo qabiilada ku qaraabanayaan, Soomaali sidii hore ma aho, way ilbaxeen.
Xasan Irir Samaali u aaminsan yahay, laakiinse walaalay.
Walahi Ersamal hadduu aaminsan yahay hataa sheekadiisa kilix ma soconayso. Waa dadka shicibka inay ku ogol yihiin, waa shicibka inay ku Xasan Sheekh nin ka fiican Soomaaliya ma soo marayso wallahi. Wuxuu isku day, wallahi wuxuu isku dayay.
Maska Madow soo aragtaa?
Ma garanaya maska madow yaa waay.
Qorqor.
War Xasan Sheekh ku dhac buu leeyahay, ku dhac, wallaahi waa nin raga.
Wallahi Qorqor raggeeda waay.
Wallahi Xaliba Xaliba iska anuu
Ku dhac buu leeyahay.
Fere.
ninka Qorqora waa wataa wallahi.
Qorqor waa raggeedii.
Qorqor raggeeda waay. Fere fere. Aan markaan markaan fiiriyey Hawiyihii iyo Daaroodka, markaan fiiriyey Hawiyahaaba Sooma aa jecel dowladnimada.
Waa raggeedii, libax weyn.
Daaroodkan, I don't know, maanta dhan ayagaa buuqa wadaan. Maxaa ugu wacan? Ii sheega. Soomaaliya way ka dowlad.
Annagii baa saxsanaba, Daarood waxa ku jooga.
Jirow, ninkii lalahaa Faroole hadda cajaladaad noo shiday waxaa ku jirtay Ninka odayga ahaa ee warramayay wuxuu yidhi waxaa ku dhegan maamulkan buu yidhi Faroole iyo wuxuu yidhi Deni. Ma xasuustaa? Eeg, Deni garanay. Faroole markuu Kismaayo tegey wuxuu yidhi Maya, maalmo dhaweed baa ahayd.
Beri hore waay waxaas dee samaho.
Hadda
Faroole markuu Faroole tegey Kismaayo, Axmed Madoobe wuxuu ka hor yidhi meeshii de si publicly ah, annaga waxaa nala ka jaray SSC buu yidhi. Bal qodhaa iyo xerada xiniinta ma ciidamo Puntland baa jooga oo dhulkaa laga saaray, mise ciidamo waqooyi galbeedaa jooga oo laga saaray? Yaa joogay? Bal su-aashaasuu garan laayay odagaa weyne saaqidkaa. Ciidamada ilaa iyo Falidhyaale
Ogaadeenka qalbadii soo jabiyeen, laakiin sidee?
Haa, soo ku yidhi kac fadhiiso, mee kac fadhiisadii labaad lambar 2 meeya xaguu fadhiyaa? Iyo Dani Baashan inay dhiseen mayaga war hayaba, warba uma hayaane.
Ogaadeenka qalbadii soo jabiyeen, ogaadeenku inay dhisaan ma oga baashan.
Waxa weeyaan, fiiri,
Ogaadeen baa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, waa ogtiin sooma sanadkan?
Kelmadda haya ha noqdo.
Ha, ogaadeen waa wadanaa, annagu waa taageersana ogaadeen.
Ogaadeena madax ka noqonaya. Ogaadeen waa inay dadku soo diyaar garoobaan.
Waa wadanaa madaxa Madaxa saarana, madaxa.
Odayga markaad dee waxaad ka jawaabtaa, war xaggaa Puntland laga jaray? Bal anigu taan isqabadsiin lahay waxa weeyaan ila Falidhyaale iyo Garowe korkooda ciidamada fadhiyay nimankan waqooyi galbeed bay ahaayeene iyo ciidamadii.